In maanta ay ka muhiimsantahay wax walbaba laga hormariya ay u baahan tahay bani aadamnimada, annagoo markaa sheeganayna dowladda ugu quwadda weyn adduunka. Ma yahay warwarku warcad ma yahay? Haa, ku qaba like. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta ood iga daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen. Videogan markii ugu horreysay maaha aan soo duubo, laba mar oo kale oo horaa jirtay oo aan soo duubay, laakiin iima aanay suurto gelin in aan soo daayo idinla la wadaago. Laakiin maalin saddexaadkii waa maanta aan barnaamijkaas raba inaan idinla wadaago ay ii suurto gashay, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaa idinka rajeyn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waajibkeeda inaad gudan doontaan. Videogana waxba yaana idinku sii dheereen, hadalkana idinku sii badina. Bal Ilhaan Cumar aan wada daawano hadalladeeda, say u macaan yihiin, usoo jiidasho wanaagsan yihiin, iyo iyadoo idiin sheegaysa weliba dadkii u soo hanjabay in la xiray, la qaqabtay, macnaha dhakab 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 dhakab.
Khilaafka aniga iyo madaxweynaha wax cusub ma aha. Waxaan aniga aaminsanahay in khilaaf weyn uu ka dhexeeya asiga iyo dadka muslimiinta ah, khilaaf weyn uu ka dhexeeya asiga iyo dadka qaxootiga waddankaneyd ku ah, khilaaf weyn inuu ka dhexeeya asiga dadka madowga ah, khilaaf weyn inuu ka dhexeeya asiga dadka dumarka ah. Marka aniga waxaan ahay qof dadkaasoo dhan wada matalo. Ani asiga in aan iskhilaafno oo isku dhacno waa wax mar horeeta aan ka hadlay, oo hadda ka hor waxaan dhahay nightmarekiisa aan u ahay aniga. Waxaan u malaynayaa in dadka hadda le ay dareemoyaan, laakiin khilaafka naga dhexeeyo waa wax waqti badan socday. Halistaas waxaan u malaynayaa in dadka badanaa ay dareemi karaan in sida madaxweynaha uu u hadlaayo in ay keentay dadka badanaa oo hadda xabsiga ku jiro oo daraadday loo xiray oo rabay aniga inay idilaan. Kulligood waxay dhaheen madaxweynaha aan taageersannahay oo madaxweynaha magaciisa aan ku hadlaynayo, madaxweynaha magaciisa aan rabnaa in aan Ilhaan ku dilno. Laakiin haddii aan si kaleeta aan u fiirino, madaxweynahanayti dadka aniga aan matalo nafsadooda badankood uu halis geliyey. Muslimiinta sidii uu noloshooda inta ilaa iyo wadamada kaleeta dadka kasoo ordayay halis buu geliyey. Wuxuu suubiyey Muslim ban oo suubinaya in dad muslimiin ah wadamada ay ku rafaadsan yihiin in fursad u heli karin waddankanayta inay imaadaan. Waa aragtay halista uu gelinayo dadka qaxootiga ah hadeertaan oo waddanka rabaan inay soo galaan, halista uu geliyey dadka madowga ah iyo dumarka, sida uu uga hadlo halista ay keenayso. Marka waa qof aanan ka fikiraynin hadalka uu isticmaalayo iyo dhibaatooyinka ay u keeni karto dadkii uu ka dhigo inay cadow yihiin oo kaleete. Anigana waxaan aaminsanahay in waqtigii aan soo gaarnay oo ay tahay madaxweynenimadiisa inaan ka qaado.
Gabadhan walaasheen ee Ilhaan Cumar ee ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka una matasha reer Minnesota ayaa loo baahan yahay maanta inaan garabkeeda istaagno, haddii aan nahay Soomaali, ama YouTube ka qayli, ama Facebook page ka qayli, ama WhatsApp group ka qayli, ama shir jaraa'id qabo, ama xaflado sameeya, ama dibadbaxyo sameeya, allaala sida idinkugu suurto gashaba. Gabadha Ilhaan Cumar baa loo baahan yahay maanta inaan garabkeeda istaagna, isla markaasina aanu muujino in ay markay xagga fiirisaba Soomaali ag taagan tahay, xagga markay fiirisana Soomaali ag taagan tahay, si aanay u dareemin cidlo. Ilhaan Cumar haddaba waxaa loogu hanjabay dil. Mana aha markii ugu horreysay oo mas-uul ka tirsan dowladda waddanka Maraykanka loo hanjabo, waana la dilo. Arrintaa way dhacday. Kennedy awo ninkii la dhihi jiray waa la dilay. King Junior mu ahaa kii xuquuqda dadka Afrikaanka, madowga Amerikaanka u doodi jiray, waa la dilay. Xilli macnaha taasoo inta badan dadku ay leeyihiin ayadaa sababtay baabuurta qafulan ee xabaduhu aanay karin in madaxda loo sameeyo. Markii hore baabuur korka ka wada feedan yihiin bay iska wadan jireen, laakiin markii rag fara badan lagu yaacay baa la sameeyey baabuurta aysan xabaddu karin, oo markaa macnaha waxa weye laga taxadarayo in nin mas-uula si fudud uu ku dhinto. That's why marka Ilhaan Cumar maanta loogu hanjabo nolosheeda in la dhaafiyo, la dili doono. Keligeedna ma ahan, gabar kale oo sidoo kale ayadana ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, isla markaasina ka tirsan Koongareeska qayb, iyadana waa loo hanjabay.
Oo waxa weeyaan Ilhaan Cumar hadalkeeda markii ay Twitterka ku taageertay baa loogu hanjabay laftirkeeda in la dilayo oo nafteedu ay khalkhal xun ku jirto, islamarkaasina ay ka codsanaysaa dowladaha iyo dadka ammaanka amniga ku shaqa leh in arrintaas ay si deg dega wax oga qabtaan. Ilhaan Cumar marka warkayaan idinku daalina, videoga waad ila soo daawateene. Ilhaan Cumar dadkii u hanjabay horta xabsiye ayay yeeleen. Markii la wareystayna waxaa caddaatay dadkan in macnaha waxa weeyaan Ilhaan Cumar uga soo horjeesteen, maadaama ay ka soo horjeedo fikirka xisbiga Jamhuuriga iyo Donald Trump hadallada uu u yeerinayo dadka qaarkood, islamarkaasina si fudud ay ku qaadanayaan uu ugu yeerinayo. Ilhaan Cumar waxa ay caddeysay oo maanta ay bandhigtay oo si guud ay u taabatay meelaha laga qaniinani ay ka mid tahay. Waxay dul istaagtay bani aadamnimada iyo insaannimadu marka laga soo tago, islaamnimada iyo muslimnimada marka laga soo tago, in maanta ay ka muhiimsantahay wax walbaba laga hormariya ay u baahan tahay bani aadamnimada. Annagoo markaa sheeganayna dowladda ugu quwadda weyn adduunka, ya oo annagoo Maraykanaya, annagoo sheeganayna dowladda ugu quwadda weyn adduunka, in kana hadalna inta badan xuquuqda bani aadamkana u doodno, in aan indhaha ka fiirsano dhibaatada lagu haya dadka reer Yeman, isla markaasina Koongareeska iyo weliba dowladda hoose isku waafaqeen in arrintaa faragelin laga sameeya lagana hadlo si dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadku ay u joojiyaan xasuuqa ba'an ee ay ku hayaan dadka Yemaniyiinta ee ku nool qaaradda Aasiya. Markii arrintii la isku soo wada duubay oo arrintan reer Yeman ee Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ku dhex jiraan faraha ayaga hogaaminayaan iyo dhibaatada lagu hayo laga wada fariistay oo la meelmariyey, cod buuxana lagu ansixiyey barnaamijka in Maraykanka uu ka gaabsado, isla markaasina dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka loogaga digo in arrintaa ay faraha kala baxaan oo ay joojiyaan. Saaxiibkeen wuxuu taagan yahay arrintaas si qayaxan buu u diiday. Wuxuu yidhi wax la joojinayo ma jirto, Sacuudiga iyo Imaaraadkuna arrintaa waa ay ku saxsan yihiin buu taagan yahay. Taasoo marka dambe Ilhaan Cumar ay sheegtay in hadhow markii la isaga imaado codka qayaxan ee madaxweyne Donald Trump, maadaama rag fara badan oo ka tirsan xisbiga Jamhuurigu arrintaa aysan ku waafaqsaneen, codkiisa la laali doono, macnaha la iska tuuri doono codkiisa oo aqlabiyadda xaggeeda la raaci doono, si markaa loo fuliyo xuquuqda dadka bani aadamnimadana loo ilaaliyo, isla markaasina dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadkana loogu baaqo in arrintaas ay joojiyaan, isla markaasina dadka reer Yeman la isu daayo, ayaguna aayadooda si guud ay uga tashadaan. Warcad ma yahay? Warwarku warcad ma yahay? Haa, ku qaba like. Waayahay, Ilhaan Cumar haddaba waxaa loogu hanjabay dil. Mas-uuliyiin fara badan baa sida hore idinkugu soo sheegay la dilay. Mas-uuliyiin ka talin jiray waddanka Maraykanka ah dil baa loogu hanjabay, waana la dilay qaarkood, in badanna waa loo handaday. Ilhaan Cumar marka waxaanu ka dhul sugaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dadkii u hanjabay ee la xiray oo lasoo qabtay maxkamaddu waxay ka yeeli doonto. Toloma Donald Trump baa xukumi doono oo in cafis loo fidiyo, mise xisbiga Dimuqraadiga rag ka tirsan iyo maxkamadda sare intay isku kaashadaan baa ragga ah xabsiyo lagu xukumi doonaa? Taas ma cadda oo weli dowladda Maraykanka ayaa laga warsugayaa biidn Illahi alkariim. Si wanaagsan ay kusoo dhamaatana waan rajaynayna oo Ilhaan ka farxisa Soomaali iyo Muslimiinna ka farxisa, dadka reer Minnesotana aada uga farxin doonta hadduu Ilah yiraahdo. Ilhaan Cumar sidaanu la soconay toddobaadyadii lasoo dhaafay dad fara badan oo Amerikaan ah, madow iyo Amerikaan iyo Irish iyo dad fara badan oo isku jira ayaa u dibadbaxay oo ayada usoo dibadbaxay oo taageersan Ilhaan Cumar, islamarkaasina ku dhawaaqayay madaxweynaha waddanka Maraykanku kaga soo horjeedaan hadallada foosha xun ee macnaha uu kusoo qoray bartiisa Twitterka uu kusoo qaatay markii ay ka hadlaysay 2001dii dabaqyadii daarihii mataanaha ahaa ee markaasi lagu gubay waddanka Maraykanka. Markay Ilhaan Cumar ay ka hadashay sida qaabka daran ee xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne Donald Trump arrinta ay u fasirteen. Arrinta Ilhaan Cumar qaabkay uga hadashay waxaa difaacay qaar ka mid a ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaasina wargeliyey xisbiga Jamhuurigu in arrinta ay si khaldan ay u fahmeen, laakiin Ilhaan siday u hadashay aanay ahayn oo si kale u hadashay. Ilhaan Cumar uma doodo keliya Soomaalida ee Ilhaan waxay u doodaa dhammaan dadka u baahan xuquuqda. Ilhaan waxay u doodaa Soomaali, dad kale oo Afrikaan, madow, Amerikaan ah, Xagga diimaha dadka lagu yaso oo lagu xagjireeyo, dhammaan way u doodaa. So laakiin waxaad moodaa kaalintii annagu aanu lahayn ka Soomaali ahaan in aanay meesha ka muuqan. Maxaa yeelay Ilhaan maanta haddii ay soo istaagtay publicaas ay taagan tahay oo gabar horumar fiican samaynaysa ay tahay, in annagu aanan cunsuriyad muujinin oo gabadhaas sida dadka kale u garab taagan yihiin oo meel walba looga taageerayo, annagana aan muujino taanada haddii aanu joogno waddamada Yurub iyo Scandinavianka, Soomaaliya iyo wadamada fara badan oo Afrikaan oo Soomaaliya ku nooshahay intaba, in macnaha Ilhaan Cumar aanu u muujino in Soomaalidu ay garab taagan tahay, islamarkaasina aan la mooganeyn Ilhaan Cumarra lagu taageero fikradeeda inta wanaagsan. Wax xun dee kulley gabar ku hadasha ani ima muuqato. Kulley waana bani aadan, khalad waa ka dhici karaa, laakiin ilaa iyo hadda hadallada ay adeegsanayso waa inta badan wax ay dadka inta badan ay macnaha waxa weeyaan rumaysanayaan. So marka walaasheen annagoo kala qayb qaadanayno videogaas iyo farxadda, haddii annagu Quruxda Qoyska aanu nahay, waxaan leenahay Ilhaan Cumar ha noolaato. Waa idiin salaamaya. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay anigoo Cabdulaahi Macalin Xuseen ah. Quruxda Qoyskana waad kala socoteen. Like gare oo share gare oo subscribe ku qaba channelka. Adaa iskale channelka, wallahi Soomaaliya oo dhan buu channelku ka dhexeeyaa. Hadduu ku soo gaaro, subscribe garee, farxaddana Soomaaliya oo dhan la wadaag. Aadna waa idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.